Dhowre Allah magane maantay, Allah magane maantay, sidan rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoto inaynu.
Hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waataebe soo hooya guushi, mahad waataebe soo hooya guushi.
Muse Mataan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha SSC Khaatumo, in badanna ka hadlay mowduuc ku saabsan maatinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo arrimo ka socda SSC Khaatumo ayaynu ka wareysan doonaa hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Ugu horeyn, soo dhawow doctor, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, gaar ahaan guud ahaanna waxaan salaamayaa bahda Daljir oo aanaan isku cusbayn. Marka aad iyo aad baan u dhowaa.
Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu dhowaan shaaciyey inuu tegi doono magaalada Laasacaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Waa markii ugu horeysay tan iyo burburkii Soomaaliya in mas-uul u sareeya dowladda Soomaaliya uu cag soo dhigo ama uu sheego inuu tegayo SSC Khaatumo. Bal maxay kuula muuqataa?
Wallaahi horta waa run, socodka waa la filayaa, insha Allah inuu si nabadana kusoo caga dhigto waan rajaynayaa, waana soo dhaweynayaa. Wax lagu farxo weeye de, waana wax dastuuriya oo dadka deegaankaa degan iyo goboladaasi de ay xaq u leeyihiin, waayo de waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka, siduu gobollada kaleba u tegayey oo dee meelo weliba tuulooyina iyo degmooyinaba waa tegayey. Dee waa waajib saaran. Wax haddii badanku leeyahay dee SSC Khaatumo lagu naasnuujinayo maaha, wax seed bursiiyana maaha, dee wax dastuurka ku qoran oo dee ay xaq u leeyihiin. Marka waa la soo dhaweynayaa insha Allah. Dee isaguna waxa weeye inuu dee booqashadu haddii badanku leeyahay dee inay Laascaanood qura aanay ku ekaane degmooyinka kalena uu tago ayaan rajeynaya insha Allah.
Ummadda reer SSC way u diyaar garoobeen inuu ra-iisul wasaaruhu u yimaado, way u heelan yihiin, waana soo dhaweynayaan. Maxay uga dhigan tahay inuu yimaado? Maxayse usoo kordhinaysaa?
De horta waxay uga dhigan tahay, sidaad sheegtay, dee 30-kaas sannadood oo ay calanka lulayeen, calanka buluuga oo lagu laayey oo lagu dilayey, oo de haddii baydinka leeyahay maadaama iminka astaan qaran oo dee kursigii labaad ee dalka ee madaxweynaha maaragtay dee ku laba ahaa, xukuumaddana dee fulintana Soomaaliya dee prime ministerka leh, ra-iisul wasaaraha leh, dee uu imanayo, dee waxay isleeyihiin calankii aad u dhimanayseen oo difaacayseen dee muu khasaarin mar haddii maanta madaxdiisi yaa ay dhulka imanayso. Dee taasay uga dhigan tahay.
Waayahay, rajo fara badan bay qabaan, way ku nooloonayaan ee dadka reer SSC ee imaatinka ee ra-iisul wasaaraha.
Ma la isdhihi karaa waxyaabaha ay ka filayaan ra-iisul wasaaraha waa ka heli karaan ama waa u gudbin karaa fariintooda, maadaama baahiyo badan ay meesha ka jiraan, maamulku uu curdan yahay oo soo kabanayo, dagaalla ka dhaceen?
Horta dee waa sax, isbadee u iman maayo. Mar haddii qof madaxi dee uu meel tegayo, dee dadkaasi waxay xaq u ahaayeen inuu dee u keeno, dee waa waajib saaran, waana laga filayaa. Magaaladu waa magaalo la burburiyey oo magaalo 9 bilood dee BM lagu garaacayay, waa magaalo laga qaxay, waa magaalo dhaqaalaheedu burburay, guryaheedu burbureen, dhismaheedu burbureen, dad badan oo dhaawaca haddii ayaa dee weli guryaha jiifa ama cusbitaalada jiifa. Dee baahiyu ma yara in xitaa maaragtay bilayaashii magaalada wax laga qabto. Marka insha Allah dee haynta dowladda federaalkuba dee waa iska yar tahay, laakiin dee bal waxyaabaha dee maamulkuna waxaa iyadoo qoraal ah insha Allah uu dee hordhigaya. Marka insha Allah dee waa ma xuma.
Waayahay, tan iyo goortii uu sheegay inuu cag soo dhigayo magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, waxaa jira aragtiyo kala duwan ee Somaliland oo horey uga baxday SSC Khaatumo oo uu dagaal ku dhex maray magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegaysaa hadduu cag soo dhigo in halkaas ay khatar ka dhalan karto ama isku horimaad, ra-iisul wasaaruhuna oo arrimaha u imaanayo. Taa maxaa ka leedahay?
De horta iska horimaadka iyo dagaalku dee awalba waa socdo, horta isma taagin. Dee qof shacab ah oo Hargeysa ama Burcays ka jooga oo dee ra'yigiisa meelaha ka cabira iyo nin madaxa oo dee ama madaxweynaha ama wasiir dee fulinta oo Somaliland hadalkoodu waa kala duwan yahay. Dee markaa qofkii yiri bay ku xidhanta. Wasiiro haddee xildhibaanadu waa dad iska caadi. Wasiir hadduu hadlay, dee Muusow ciidanka fasax bay ka dhigan tahay. Waa niman gooja caddi jirin meesha tan waa lagu kala calaf qaaday. Dee ra'iisul wasaarahana waxaaba ka weyn dee madaxweyne iyo maamul iyo golo wasiiraa meesha jooga. Hadduu wax isla hayo ninkaas ya dee intaasiba ma dhisanteen. Nin la oran jiray Ducaale Qariis oo xagga hawdka baa riyooday. Markaasuu aroor isagoo in Cabdulle Xasan la dagaalamay oo hubku riday oo sayidkii oo Ayl jooga ayuu riyoodo. Aroortii markuu soo kacay buu arkay meeshuu joogo. Markaasuu yidhi: "Hootadan Galduur iyo ka riday xanana guudkeeda waxay sii geglaysaba hadday gacamo Ayl gaadhay, wadaadkii siduu uga gabaday waa golmadhant." Ina Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi, ninkan yidhi waxbaan gani anoo galiyo cayl jooga oo yidhi baddaa Garacad baan gudub u weydaarin godka lagu cadaabiyow xugga uu been sheeg. Marka waxba ku tiigaali mayno, dee qofku wuxuu doono yaa waxaa la yidhi dee ninba kaskiibuu kor tagaa. Marka dee waa saas.
Waayahay, way arag baa tahay, siyaasadda waxbaa kaaga bilaabanoo waad ku dhex jirtaa, waad kala garanaysaa. Sheegashada Somaliland haatan Khaatumo aysan ka talin oonu ognahay, yacni maamul gaara inay haatan noqotay, wax walbana iyadu ay fushato. Waa maxay sheegashada Somaliland ay leedahay lama tegi karo oo weli niyadda ugu hayso? Weli ma rajaa jirta?
Maya, sideedaba Somaliland jiritaankeeda ayaa wuxuu ku xidhan yahay dee shacabka inuu sheegto xuduudkii baynu soo xidhaynaa oo Somaliland baynu waxyaabaha nabadda hortaagan bayna ka mid tahay. Haddii maanta Cirro yidhaahdo war nimankaa Dhulbahante ama SSC Khaatumo dee maamul bay leeyihiinoo xad baynu kala leenahay, waxay aaminsan yihiin dadku inaanay Somaliland jiraynin. Marka waa in dadka lagu maaweeliyo. Ya waa dee Muuse ciidanka fasaxaan sheegay, waa in dadka lagu maaweeliyo xuduuddii baynu soo xidhaynaa, waa soo qaqabanaynaa, si maamulka Somaliland uu cimri dherer buu dee arrintaa ka dhiganaya. Dee waxaynu inagu haddii eebba idinka leeyahay dee ka joojin karno maaha. Waa qofku dee afkiisa wuu xor iyo wuxuu oranayo, laakiin anigu markaan dee Aad wixii lafagurtid, taasunbay u muuqataa. Dadkii laguma odhan karo inta aynu reer ahaan leenahay ya aynu joogno, laakiin waa iman dee.
Somaliland waxaa isbedelay xukuumadihii. Xukuumaddii hore waa ay dhacday, xukuumad cusub baa haatan timid. Madaxweyne Doctor Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa la doortay. Waxa uu sheegay in uu mandaqada dariska ay yihiin ee SSC uu kula noolaanayo nabadgelyo, islamarkaasina uusan dagaal ku jirin. Tan iyo markii uu xilka qabtay ilaa haatan waxaa jira dagaallo dhacay. Xaggee salaadu iska qabsan laadahay?
Horta dagaalkii Gooja Cadde maalintuu dhacay, Harti waxay istaageen meeshii markaas soodintooda ahayd, dadka Isaaquna ku qanacsan yahay bay istaageen. Nabadna halkaasay yidhaa, anagu nabad baan rabnaa. Ninka siyaasiga iyo ninka guurtida iyo ninka odayga iyo ninka dee Ilaahay ka baqaya, culimmada horta waa kala duwan yahay. Markii halkaa la istaagay, de waa lagu booriyey, sax bayna ahayd, xaq bay ahayd inaana gardaroon dadisa oo labada dhinacba dee waa dad isabaa meesha degan, inaan la isku xadgudbin, sax bay ahayd. Hase yeeshee dee Muuse taasi uma cuntamayn. Waxaa weye Muuse wuxuu ku jiri karayay dagaalkoo sii socda. Muuse markaa wuxuu bilaabay dadkan la yidhaahdo madaniyiinta. Madaniyiintii waxay noqdeen dee aaggaa dadka degan waa Habar Jeclo. Boqorka, Boqor Buurmadow, ayuunbaa horta arrintaa gartay oo Muuse wuxuu ku yiri, annagu dagaal geli mayno haddaanu qabiil lahay. Xitaa dee wuxuu ka gaadhsiiyey, haddaanad ciidanna keenayn, ragna keenayn, bariis, maxaa la yidhaahdaa, bariis ay Soomaalidu tidhaahdo xayta boosh, dee annagu kaa qaadan mayno, ma garata. Hase yeeshee dee markuu maamul beesha jiro, maamulku dad badan buu isticmaalaa, wax magarataduu isticmaalayaa, dad meelaha iska qaaqlayaaluu isticmaalayaa. Ciro markaa dee wuxuu u yimi qabiilooyin yaa hubaysan oo iyagu aan nina ka amar qaadan, oo haddii badanki leeyahay dee meelaha iska hordaya oo bilaayoo dhamme u talinayso buu u yimi. Laakiin isagu weli dagaaluu haddeer soo qaaday ninkaas uu laleeyahay dee ciidan uu haddii baydanka leeyahay isagu soo diray oo u talinayo ayaa horta dagaal galay. Horta weli lama hayo dagaalkaa u dambeeyey Buqdharkayn ka dhacay, laakiin inay iyagu soo qaadeen oo aanu dadkan Khaatumo aanay qaadin baa horta loo badinaya. Nabadda uu ku dhawaaqayna, dee nabaddii waxaa weeye nabad cidina ma diidana.